Asalaamu calaykum. Caalamka cilmi falagee lagu magacaabi jiray Galileo Galilei markii ugu horreysay uu cirka ku eegay teleskoobkiisa, wuxuu ogaaday cirka inay ka buuxaan xidigo. Xidig ma aha meerayaasha oo kale, waa ay ka waawen yihiin. Tusaale ahaan, sida qorraxda ayaa la odhan karaa waa xidig. Tan iyo markaas waxaan bilownay inaan sahmino hawada sare iyadoo la adeegsanayo teleskoobyo xoog badan, iminka oo ah xilligii dunida casriga ahayd. Waqti xaadirkan waxaan haysanaa fikrada ah in galaxigeenna ama majaradeennu uu ka kooban yahay ku dhowaad 200 oo bilyan oo xidigood. Iyadoo la adeegsanayo teleskoobka Hubble iyo Kepler, waxaan ogaanay xidigahan inay leeyihiin meerayaal ku wareegsan sida meerayaasha dhulkeena ku wareegsan oo kale ama meerayaasha qoraxdeena ku wareegsan oo kale. Waxaan bilownay dadaallo lagu raadinayo meerayaal ku habboon in bini'aadamku ku noolaado. Laakiin marka hore, si nidaam qoraxeedku u samaysan, waxaa loo baahan yahay shuruudo gaar ah oo ay ka mid tahay inuu meeruhu ku jiro masaafada saxda ah. Waayo, hadduu yahay mid aad u fog, wuxuu noqonayaa mid aad u qabow oon lagu noolaan karin. Hadduu yahay mid aad u dhowna, wuxuu noqonayaa mid aad u kulul oo leh hawo sun ah oo aanay nololi ka suurtoobi karin run ahaantii. Waxaan ogaanay meerayaal badan, qaar aad bay u fogyihiin, taasoo u baahan malaayiin sano si aynu u gaarno, xataa iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda hadda jirta. Qaar kale waxay ku wareegaan xiddiga inoogu dhow. Masaafada u dhaxaysa dhulka iyo xiddigaas oo ka yar 5 sano oo sano iftiin ama light year wax loo yaqaan. 5 sano oo lagu soconayo xawaaraha ilayska, maadaama ilaysku yahay waxa ugu dheereeya ee bini'aadamku ogaaday ilaa iyo hadda. Haddaba soo dhawaada, saaxiibayaal. Waa anigoo ah Sakariye, laakiin intaynaan muuqaalka bilaabin, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, marka hore subscribe gare, muuqaalka like gare, sii share gare. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa meerayaal aan hore loo aqoon, taasoo dhowaan loo ogaaday ama 10kii sano u dambeysay. Mid ka mid a meerayaasha la doorbidayo waxaa ka mid a meeraha loo yaqaano Proxima b. Waa meere ka baxsan nidaam qoraxeedkeena, masaafo u jirta 4.2 light year ama xawaaraha ilayska lagu soconayo. Meerahani wuxuu xajmi ahaan leegayaa dhulka, wuxuu ku wareegaa qoraxdiisa 11 maalmood gudaheed, taasoo macnaheedu tahay sanadkiisa dhani waa 11 maalmood. Innaga sanadkeenu waa 360 cisho. Laakiin meerahani kuma wareego xidig la mid ah qoraxdeena oo kale. Waxa uu ku wareegaa wax loo yaqaano red dwarf. Masaafada ay isku jiraan waa keliya 5% inta isku jiraan dhulka iyo qoraxdeena. Inkastoo ay tahay masaafo aad u dhow, haddana iftiinka uu xidigaas loo yaqaano red dwarf soo deynaya 70% waxa uu ka yaryahay iftiinka qoraxdeena soo deyso. Sidoo kale tamartu xidigaasi bixinaya, sida kulaylka iyo waxyaabaha noocaasna, waxay aad uga liidataa qoraxdeena. Haddaba tii isaa tahay, qaar ka mid ah saynisyahanadu waxa u arkaan inay tani ka dhigi karto goob ku habboon inay ka jiraan biyo dareere ah. Laakiin midda aan la hubin waxa weeye in hawadiisu noqon karto mid lagu noolaan karo iyo in kale. Meeraha labaad ee ku xiga waxaa lagu magacaabaa Kepler 438b. Wuxuu ku wareegaa xidig cas oo ka yar oo ka qabo qoraxdeena. Wareegiisu waa 35 cisho, yacni sanadkiisa dhan waa 35 maalmood ayuu ku dhammaadaa. Cabirkiisu wuxuu 12% ka wen yahay dhulka, waxaana suuragal u ah inuu yahay meero dhagaxa sida dhulka oo kale 70%. Sidoo kale waxa uu dhow yahay xidigiisa, yacni masaafo ahaan meeraha iyo xidigiisu aad isku dhow yihiin. Sidaas darteed wuxuu heli karaa iftiin ka badan ka dhulka uu helo, maadaama dhulka iyo cadceeduna ay aad u kala fog yihiin 40%. Tusaale haddaynu usoo qaadano meeraha Venus, wuxuu helaa laba jibaar tamarta qoraxda, maadaamuu yahay meeraha inaga horeeya ee qoraxda inoogu dhow. Meeraha lagu magacaabo Kepler 438b 70% waxaa macquul ah, bay saynisyahanadu sheegaan, inay nolol ka suurtoobi karto. Hase yeeshee dhibta ugu weyn ayaa ah inuu inaga fog yahay masaafo inoo jirta 470 sano oo sano iftiin ah ama 470 sano oo lagu soconayo xawaaraha elayska, taasoo ka dhigaysa mid aad u adag in si faahfaahsan loo barto meerahan. Meeraha ku xiga waxaa la yidhahdaa Kepler 452b, oo caan ku ah magaca dhulka kale, yacni xajmi ahaan waxyaabo ugu badan buu dhulkeena ugu eegyahay. Wuxuu ku wareegaa xidig huruud ah, da'diisu waa 6 bilyan oo sano ayuu jiraa qiyaasta marka la sameeyey. Wareegiisu waa 385 maalmood. Waa sababta lagu leeyahay yacni waa dhulkeena oo kale, maadaama inaga wareega dhulkeenu yahay 360 maalmood. Cabirkiisu haddaba wuxuu 50% ka yahay dhulka. Inkastoo tahay meel ku habboon nolosha, culayskiisa oo laba jibaar ah meerahan ayaa laga yaabaa inuu keeno dhul gareero waaweyn, laakiin haddii biyo jiraan waxaa suurtagal ah inay nololi ka suurtoobi karto. Meeraha ku xiga waxaa loo yaqaanaa Kepler 186f. Waa meero la sheegay inuu leeyahay xilli roobaad u dhow kan dhulka. Wuxuu 10% ka wen yahay dhulka. Wareegiisu waa 122 maalmood gudihii.
Yacni sanadkiisu waxaa weeye 122 cisho. Wuxuu ka mid yahay labada meere ee keliya ee ku wareega xidigiisa. Saynisyahannadu waxay rajeynayaan inuu noqon karo meere ku habboon nolosha. Haddaba, haddaad halkan soo gaadho, waxaan ku sheegayaa inaynan iloobin dariska inoogu dhow waa meeraha loogu magacaabo Mars. Qaar ka mid ah saynisyahannadu waxay rajo weyn ka qabaan in 500 sano dambe soo socota uu noqon karo mid nolosha ku habboon. Haddaba saaxiibayaal, dhammaadkii baynu joognaa. Haddaad halkan soo gaadhay, guul baan ku rajeynayaa. Fadlan muuqaalka like saar, hoosna noogu reeb fikirkaaga. Mahadsanid.